Gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shirkadda Somtel kala wareegay 40 neef oo deeq ah, islamarkaana ay shirkadda Somtel ugu tala gashay dadka naafada ah ee ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. 40-ka neef ee shirkadda Somtel ugu baaqday dadka naafada ah ayaa waxay ugu tala gashay inay ku ulxaysteen 100 qoys oo danyara, islamarkaana ka mid ah dadka naafada ah ee ugu sii jilicsan. Gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir, oo waraalkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shirkadda Somtel.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Xaaji Jacdiiriye, shirkadda Somtel oo na soo gaadhsiisay deeq xoola ah oo ay ugu tala gashay dadka naafada ah in ay ka dhigtaan ulxo, maadaama oo lagu jiro maalmihii barakaysnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, maantana ay kasii xag jirto oo ay tahay maalintii xajka la taagnaa, birina ay tahay soon, saa dambena ay tahay ciidkii Arafo. Waxaanu uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel deeqdaa xoolaha aynu soo gaadhsiisay oo ay ugu tala gashay inaanu gaadhsiino 100 qoys, 100 qoys oo adhi ay noo keentay, adhigaasoo ay soo iibisay oo isagoo nool lagu wareejisay. Waxaanu kala wareegnay, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Xaaji Cabdiiriye, Somtel oo uu matelayo Cabdilaahi Cali Askar oo ka socda shirkadda Somtel. Waxa uu noogu wareejinayaa deeqdii xoolaha ahayd ee shirkaddu ay noogu tala gashay in aanu ku ciidno oo ku uluxaysano, maadaama oo dalku uu soo maray waayo badan, maadaama oo aynu waqti ka adag soo gudubnay, maadaama ay Ilaahay subxaana wa tacaala dee aynu mahad celinayno, maadaama oo uu yahay wankii dee layna faray inaynu dadka islaamka ahi ay la baxaan ee ulxada ahaa. Shirkadda waxaan uga mahad celinaynaa deeqda aynu soo gaadhsiisay ulxada ah. Dahabshiil Group waxaan ka codsanaynaa, hal codsi baan u diraynaa, baaq codsiya waxaanu ka codsanaynaa Dahabshiil Group. Haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, gaari yar baan ku shaqayn jiray oo gaari yaroo nooha baan wadanay, gaarigii yaraa uu naga fadhiistay. Dahabshiil Group waxaan ka codsanaynaa in ay gaari nagu caawiso, inay gaari ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay inay deeq gaariya noo fidiso oo Maxamed Siciid Ducaale noo fidiyo iyo Hyundai.
Maanta waxaa noo farxada inaanu maanta kala qayb galno farxadda Ciid al Udxaa naafada Jamhuuriyadda Somaliland oon hadda xafiiskeedii guud fadhino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi wuxuu noo suurtageliyey inaanu maanta ku wareejino adhigii udxada, adhigaasoo tiradiisu tahay 40 neef, inaanu ku wareejino maamulka iyo guddida sare ee naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira naafada qaybaheeda kala duwan. Sideedaba markaynu naafanina waan iska garanaynaa. Dadkaasi maaha dad iyagu dee wax gaara iyo dembi gaara galay, laakiin de waa wax Ilaahay u qadaray. Ambaha lagu aado, ambaha gacan la aado, ambaha gurguuranayo, amba wax weeyaan waa wax uun ma garanaysaa dee masiibooyinkaa dhacaya iyo ma garanaysaa qadaradaa dhacaya Ilaahay uu ku keenay. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa in Ilaahay intay nool yihiinna farxad iyo caafimaad ku noolaysiiyo inta uga hadhay nolosha. Innagana Ilaahay walaaltinimadeenna iyo inaynu isu gargaarno iyo inaynu gacmaha isqabsanno, keenna cabanaya iyo keenna ma garanaysaa wax ka sii yihiin iyo keenna ma garanaysaa aan gaadhayn dee halkii dadka kale gaadhayaan iska logeynayaa, inaynu dad walaalaahoo isku tiirsano, isu naxo, wada farxa inaynu noqono.
Geesta kale waxa uu gudoomiye Daahir hambalyo u diray guud ahaan shacabka Somaliland ciidda barakaysan ee ulxada awgeed.
Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaanba ummadda islaamka ah ee ku nool daafaha dunida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dabadii gudaha wuxuu jooga, munaasabadda Ciidul Udxa awgeed. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, ku ciida nabadgelyo, ku ciida caafimaad. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala in aynu nahay dalka keliya ee maanta ku yaalla Gacanka Cadmeed ama Geeska Afrika ee ugu nabdoon. Waa Ilaahay mahadi. Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo ku gaara, ictiraaf ku gaara.
Waa Maaweel, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.